Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sida faahfaahinta warkaas inoogu soo diriya Maxamed Cabdicasiis.
Xerada Cali Salaamey ee Baydhabo muddooyinkii u dambeeyey waxay xarun tababar ay u ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyaro ka kala timid gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo Daraawiisha ayaa xeradan tababar loogu sameynayay oo ay siinayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, AMISOM. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, maanta waxa uu booqday xerada Cali Salaamey ee Baydhabo, halkaasi ay ku xariisan yihiin ku dhowaad 400 dhalinyaro ah. Markuu xerada uu gaaray, waxaa warbixin kooban xerada iyo qaabka tababarka ugu socda dhalinyaradan uga warbixiyey wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eeley.
Wasiiradaana ninkukooy dowladdaana federaalka ee Soomaaliya maylana horta ha dhawaada, maya siinka dhawaayane ciidamada dowladda Koonfur Galbeed yaa ku diyaariyahayta deegaanadan Koonfur Galbeed liiska rabo. Ciidamada hoob una shal qaadna may diyaarinay una Ilaahayna niila diyaariyay, insha Allahu ankama hadnagane. Degmo walba oo ku tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddii lamaadan degmo Baa 100 le raba, may ku diyaarinay degmo walba ilaa iyo 300 askari. Baydhabo 800 askari haanganta fadhiyaan waay, Berdaale fadhiyaan, Gasadheere fadhiyaan, Buur fadhiyaan, Diinsoor fadhiyaan, meelo bersho 800 wal isla mooday 400 400 la ka dhowiye.
Wasiir ku-xigeenka oo safarkiisa Baydhabo iyo booqashada xerada tababarka Cali Salaami ay ku helinayeen xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa isna goobtaasi ka hadlay, ciidamadana u jeediyey hadallo guubaabo ah.
Runtii Ilaahay mahadiisu, haddii intaa dhalinyaro iyo in kaloo aad frontka jirto oo reer Koonfur Galbeed ee diyaarin yihiin inaa wadasho cadow ku dul qaadan waddankan cadow badanaa ley oo noocyo kala duwan leh. Runtii mayba waa mayl suunku suguuhaye haddii Ilaahay diidna in ummaddan siinka diirsato naxariisa giinku koyto.
Degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga waxay ka iclaamisay in degmo iyo deegaan weliba loo soo saaro ilaa ay 300 askari, iyadoo haatan tababaradooda ay ka socdaan xerooyin ku yaala Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.